Haddaynu nahay reer Waddani, waxaynu doonaynaa innagoo ka faa'iidaysanayna waayo aragnimadii aynu ka helnay dhismaha xisbiga, inaynu dhisno xisbi qaran oo casri ah oo ku salaysan xubnihiisa ama membershipkiisa ama ishtiraagga xubnihiisa, oo aan ku dhisnayn reer iyo qabiil iyo deegaan midnaba. Si taa loo helo, waxaynu doonaynaa in dhammaan xubnaha taageera xisbiga ay isdiiwaangeliyaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay yeeshaan track record xubin kasta laga heli karo macluumaadkeeda, sawirkeeda, laanta ay ka tirsan tahay, hadday tahay gudaha iyo hadday dibadda tahayba. Wararkaas sugan aanu helaynaa waxaa weeye dadka reer Somaliland ee degan halkan ilaa 5,000 oo qoys bay gaadhayaan. Haddaynu doonayno inaynu Somaliland badbaadino, 5,000 oo qoysba waxaan ugu baaqaynaa inay Waddani ku soo biiraan. Rajada dalka iyo dadku waa Waddani. Waxay la tahay Kulmiyana intuu xaqa u lahaa waynu siinay, waynu soo tijaabinay, waaynu aragnay, soo maaha? Marka dhammaantiin waxaan idinku baaqayaa inaad ku soo biirtaan oo iska diiwaangelisaan xisbiga Waddani hadday dee idinka dhab tahay in Somaliland la badbaadiyo. Waxaan runtii maalin dhaweydda waan ka hadlay, iminkana waan ku celinaya dadka aynu walaalaha nahay ee ku nool Sool, gaar ahaan koonfurta Sool. Colaad baa dhex martay, dad tiro badan oo walaalaheenna ku dhintay, qaar kalea ku dhaawacmay. Colaaddii weli way taagan tahay. Nabadda waxaa la isku dayay in la xidho, hase yeeshee iyadoon xidhmin bay ciidamadeennu ka soo baxeen. Taasi waxaan u arkaynaa in khalad ahayd ama deg deg. Waxaan mar kale ku baaqaynaa dadkaa walaalaheena ee halkaa isku dilaya inay colaadda joojiyaan, inay dagaalka joojiyaan. Wixii naga dhintayna inoo soo noqon maayaan. Wixii dhintayna Ilaahay ha shaafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaynu ugu baaqaynaa in la gurmado oo Somaliland gurmato oo culimmadu gurmato oo dhaqanku gurmado oo haldoorku gurmado oo nabadda la xidho. Waan ugu baaqaynaa. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inaynu ku guulaysanno oo lagu guulaysto hawshaa nabadda in la xidho. Waan xukuumadda ugu baaqaynaa khaladkii markii hore dhacay inaanu dhicin oo ciidamadu dhex joogaan dadka shacabka ah ilaa inta nabadda la xidhayo. Labada beelood waxaan soo jeedinayaa inay u dheganuglaadaan oo ay dhegaystaan oo ay aqbalaan ergooyinka qaarna ku sugan yihiin, qaarna ku sii socdaan. Waxaan ku darayaa kelimad ku saabsan commissionka. Waxaan doonayaa inay taariikha inaan ku daro. Markii ugu horreeyey commission la bedelo maaha, xisbigii ugu horreeyey codsaday in commission la bedena Waddani maaha. Waa ka warqabteen, dhammaantiin way joogteen. 2009-kii xisbiga Kulmiye wuxuu codsaday in guddiga doorashooyinka la bedelo, weliba guddi aan doorasho qaban oo sabab loo bedela aanay jirin. Wuxuu kaloo ku daray doorashadii deegaanka oo la qaban lahaa yaan la qabanin ee madaxtooyada ha laga dambaysiiyo. Madaxweyne Riyaale mu odhan maxkamadda taga, labadiiba wuu aqbalay si doorasho u qabsanto.
Waddani wuxuu buu yidhi commissionkaa la bedelo keliya. Waxaanu leeyahay commissionkaa la bedelo, doorashooyinkiina hala wada qabto. Annagu kuwaa duba loo dhiga malihin, waxaan ku leenahay labadii doorashaba ha la qabto. Xilligii uu soo jeediyey commissionka in la kala diro waxayd bishii saddexaad, waxaana doorashadu markaa qabsoomaysa March 2019, bisha saddexaad ee sanadka soo socota. Maalin dhaweyd madaxweyne wuxuu yihi 10 bilood baa loo baahan yahay si doorasho loo qabto. Waqtigaanu soo jeedinay waxaa ka dhinaa 13 bilood in commissionka la kala diro, doorashadana waa la qaban karayay. Siduu isagu sheegayna waqti ka badan intii uu sheegay ka badan baa markaa la helayay. Waxaanu se ku celinaynaa in commissionka la kala diro. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa in qaabka loo xulo sida axsaabta mucaaradku isku raacday oo ku salaysan tiro kala badan oo cadaaladda ka fog axsaabtu sidoo kala haystaan in wax laga bedelo, tiradoodana la bedelo. Doorashada in la qabto xilkeedu madaxweynuhu saaran yahay. Madaxweynaha waxaanu leenahay doorashadii qabo, commissionkana kala bedel. Waxaana kaloo ku celinayaa mar labaad, haddii xukuumadda iyo Kulmiye ay shahaadooyin siinayaan iyo haddii kaleba, commissionkani commission uu ku gelayo doorasho Waddani ma aha. Waxaan ku soo gunaanadayaa guddoomiyaha xisbiga UK wuxuu sheegay oo ka hadlay dad xidhxidhan ama siyaasado xidhan, laakiin intaa uu sheegay way ka badan yihiin dadka xidhxidhan. Dad sugan yahanaa ku jira, dad dhaqankaa ku jira, dad saxufiyiinaa ku jira. Intaa uu sheegayna Axmed Cadiib hadday tahay, sidaa uu sheegay dee nin civila buu imika yahay, ciidamada uu ka tirsanaan jiray sida la sheegay. Horaana waa loo saamaxay, waa la sii daayey, 10-kaa sanana waa la xukumay. Saamaxaadiisii hore dowladdii horena way taallaa. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa dadkaa xidhan dhammaantood horta dee in xorriyaddoodii loo soo celiyo oo uu ka mid yahay Axmed Cabdi. Abwaan Baashe iyo saaxiibadiisa la xidhan waxaase dadku way dul qaateen. Intii doorashada ka dambeysay o dhan way xidhnaayeen. Hadday dembi leeyihiin dee in lagu qaadaa bay ahayd. Looyaradiisa maalintii ugu dambeysay haddaad dhegaysanayseen waxay yidhaahdeen maxkamaddu waxay diiday dembiga loo haysto qoraala inayna siiso. Nimankan dembiga loo haysto sidaa uu sheegayena 3 jeer 4 jeer baa la yidhi kolba waxaasaa lagu haystaa. Markii ugu dambeysayna waxay yidhaahdeen inaa Siciid bay xidhan yihiin. Marka waxaan u soo jeedinaynaa arrimaha xaqdarrada ah, xadhigga xaqdarrada ah ee muwaadiniinta lagula kacay, in intaa la aanu sheegnay magacyadooda iyo inta kaleba loo soo celiyo xorriyaddoodii. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Kolley waxaan filayaa malaa bugaagtu waa idinku yarayde in laydiin soo badiyay hayday ina dhammaysteen baan u malaynayaa. Salaam.